Qaran iyo Ugbaad Aragsan kuwii dhiigga u shubay Ceray ahaayeen iyo waxaan abaal bilaa abaal baa tiye. Dhegeysta, kuwii halkaasi u taagnaa bay ahayd ee isku xiray ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka dhigay. Niyo sharafna ma lihdiin. Qofka maskiinka oo qofka wax intarna ma taqaanin, qofka maskiinka ma taqaanin. Lacagtiinu waxaa weeye waa wacanaysaa, waa fududiin, fudeed baa indilaya. Fiiri, kulligii qiiri Jabaan baa haysta. Waa idinka shakiyey, dad maskixiin u xanuunsanayaa tihiin. Sidaan bini'aadnimo maaye. Intaad ixtiraam yeelataan, dadka kala socda, dadka hala kala socdo. Waxaa ma taqaaniin, waxa xarigii wax ka dhibaa. Hadda maamada dil xira, xarigii wax ka dhibaa. Adigu unbaa is eebaynayse, baqadin qarnaa liqaysaa. Waa iska qiira Jabaan, waxbaa la xiraya.
Annaga niyo dowlad baan leenahay. Dowladdaana TikTok, Daahiro, way ka weyn tahay. Dad baa saaxiiba ahoo TikTok saaxiiba ku ahoo calam isu qaatana. Dowladdani way ka weyn tahay. Waa dowlad mataqaanaayo 30 sano dowladda isku filantaa ah. Meel dheer baanu u soconnaa. Wixii dastuurkayga ka soo horjeeda annaga inaadeer waa diidaynaa. Wixii mataqaanaa dastuurkaygu ogol yahay inaan Haddama faham.
War dadkan xabsiga ka saara. War dadkan gaajada u dhinta xabsiga ka saara. Inkaanaad ku dhac.
Kuweebaa gaajo u dhintay?
Dadka gaajada u dhinta xabsiga ka saara.
Adiga hal mar u kaade, dadaal, hal mar u kaade.
Daahir, wax kaluu ujeedaa qofkaan.
Hal mar u kaade.
Gaajada u dhinta xabsiga ka saara.
Qaran waa soo maraa
Hal mar u kaade, dadaal, hal mar u kaade. Daahir,
Annagaa kaga qabsin doon Somalilantaa sheegaysiini.
Daahir.
Dadka ka daaya.
Daahir, hal mar mii maqashaa, uncle Daahir? Aniga I believe inaad tahay nin weyn oo siyaasi ah oo wax badan wax badan bedeli karo. Waxaan aaminsanahay inaad ka weyn tahay nin dhalinyaro oo siyaasad aan waxba ka fahamsanayn oo meeshaan ka qaylqaylinaya, marba inta sawir soo qaato cid isaga dhiga. Inaad ka weyn tahay ani aragtideeda. Okay, Daahir, waxaan aaminsanahay wixii qaldanna inaad Somaliland intaad madaxdeeda la hada fadhiisatid ama aawacid aad dhahid waxaana qaldan, wixii saxanna inaad ku taageertid aaminsanahay. Secondly, dad badan oo aniga aan ka mid ahay ama dad badan oo reer Somaliland ah magac weyn iyo maamuus iyo qadiid ku hayaan. Marka ka weynaa cunug yaroo meeshaa reaction ka bixina waa ka weyn tahay.
Waaya, naga wad cunuga yarka, naga wad. Fiiri, dhegeyso horta, mid baa u sheegay laakiin Soomaaliyeed aniga dhegeysa.
Bismillaahi araxmaan
Ha dhamaystay, u kaadi.
Waxbaan u sheega, dhegeyso, shaqaad waxbaan u sheega codkayga duubta qadaqaran.
Oo nin kale u ninkire, nin kale cayne. War ragga waa la wada.
War hal mar hadlay, u kaadi.
Xiraamayso. War waxaan muxuu ah meesha soo galay? Muxuu ah qofka?
Wad wad, iga wad, iga wad.
Waa xishooday.
Haystaa hee, wad wad wad. Qadan qaran waa la xidhaa.
Xiraamayso. War waxay xiraani.
War maamadan adeer qasri baa xabsi looga dhigayaa imakay soo laabanaya. Xadhigba maa wixeedu.
War Daahir oo hal mar
Wixii ka khaldan baa loo soo sheegaya, dowladeedii baa xidhatay, waana la soo deynayaa. Maxaa?
Qaylina ha naqanin, Daahir. Sidii nin weyn.
Bas waa iska daay, waa iska daay. Waxa codka qashinka aan la hadlo.
Xidhatay dowladeedaana soo deynaysa. Maxaa ceeba?
Ragaa tahay.
Dowladeeda soo Qofka isaga maxaa ka khaldan?
Qabiilka wax gabadha laangaab.
Dadaal, hal mar u kaadi in adeer Daahir, aniga saan kuu sheegay you
Dhammaantana ma Daahir baa ku jiraynaa kan waa.
Hal mar u kaadi niyo dadaal. Fiiri, dad badanaa ku vaali garaynaya, dad badanaa madax iyo meel ka sareysa u saaran tahay.
Dhegeyso, ninka la Mareexaan Soomaali oo dhan baa isugu tagta, waa la laayay, waa la qaxiyay. Cunuga Maryaxaanka maanta xiyaa qaxootiga kuma ku dhashay, haddana calanku waa jecel yahay. Adigu laangaab yahow, laangaabku dhala, maxaa calanku nacbaysiiyey? Maryaxaanka la isugu tagaba calankaa dhib kuma qabaan. Adigu cuqadaa ku haysxayta, maxaa la yuusaysaa?
Waa dhamaysatay.
Adduunka day integration, adduunka day waxaa la wadamada adduunka oo dhan baa la rabaa inay midoobaan. Idinkuna idinkoo laascaanadii ka soo qabsaarta ummadda inaa casuuraysaan. War idinku tabardaradina oo dulmi badnidina. War dadka iska daaya oo saaxiibo samaysta oo ummadda dhex ka raaca oo waxaan yarkaahoo kolletaba Oromo noqon maysaane go'doonka eeg soo baxa. Qof Mareexaan ah oo dhahaya calanka Soomaaliya waxaa weligaa maaragta waa dilna, waa isugu tagnay. Soomaali Isaaq diroo dhan, Hawiyoo dhan, Daaroodku waxaa nala socda Ogaadeen iyo Majeerteen baa nala dilay, waa baabi'inay, qaxooti baan ka dhignay. Maanta markaad tidhaahdo cunuga Maryaxaanka magacaaga maxaa la dhahaa, kaa kumiyo xaga dheer ku leeyahay. Kow first namekiisa halkaas ka bilowdaa. Haddana Soomaalinimo ku qanacsan yahay, inuu Soomaali yahu aaminsan yahay. Adigu waxaa ku qalday, adigu ma wacalaata.
Hayba hadal ka soo bax waaye.
Haye, sida.
Daahirow, in adeer, horta anagu ka shacbi ahaan cid aan cuqdad u qabno male. Annaga dadkaas Soomaaliyeed meel kastoy ku nool yihiin dad walaalahaya, guushooda aan jecelnahay, dhibaatadoodana ayna dhibtaan weeyaan. In adeer, waxa laysku hayaa waa siyaasad, Daahirow. Waxaa meesha taallaa waa siyaasad ka sokaysa mataqaanaaye beerlaxawsiga iyo meelahan soke meel dheera ayaa ilmaa reer naga dhexaysa.
Dowlad ayaana mataqaanaaye maamadaas maanta xidhay oo qabatay. Qaybo ka mid a dastuurka Somaliland oo mataqaanaa maamada lagu arkay inay kasoo horjeesato baana lagu xidhay, ma fahanti? Waana maamadeedii oo beritoole way soo baxaysaa, cidna cayb u qabta male. Wata maahane, waa 500 oo qabiiloo meesha jooga de yuu Isaaquun kuu muuqan.
U kaada.
Intaasoo qabiiloo meesha wada deganna inaadeer dastuur bay wada leeyihin oo dastuurkaasay raacaan, ma fahmaysaa?
Dadaal Hal mar u kaadi, dadaal hal mar u kaadi.
Marka Dastuurkiibaa maamadaa qabtay, waana la xidhay caadi. Annaga calanka Soomaaliyana dee Hargeysa in laga taago lama ogola, dowladdaa diiday, dastuurku kasoo horjeeda, waana la qabtay maamada. Maxaa kale jira Isaaq ugu wacaysaa?
Hal mar u kaada, dadaal. Daahir, mi maqashaa?
Ah.
Daahir, aniga shaksiyan ka Caruush ahaan, haddii lii dhaho Daahir saaka wuu qaldan yahay iyo wuu saxan yahay, aniga xaggii waa ii saxan tahay. Ani markaa iska hadlayaa.
Waay.
Marna adeeraa iigu aadan tahay, marna dad ehel oo qaraawo asxaabaana ixtiraamaa naga dhexeeya. Saxaaga iyo qaladkaaga aniga waa ii saxan tahay, intaa ii saaran tahay, ma fahan?
Waay.
Aniga wiil Soomaaliyeeda ahay, nin reer Galmudug ahay, calankaas buluugaan leeyahay, cidna ma ii diidi karto, cidna iima doorin.
Waay.
Haddaan saakay baxo oon Hargeyso tago oo meel dal dastuur iyo nidaam iyo wax ka jira aan tago, waxaan ku qasbanahay waxay raalli ka ahayn inaan bannaanka ka maro, waxay raalli ka yihiin inaan joogo inta aan xeendaabadaas ku jiro, xeendaabada intaan ku jiro.
Waay.
Okay, nimankan calankay diidan yihiin iyo anigayna diidan yihiin iyo Soomaaliya diiday, aniga waxaan aaminsanahay in wax lagu sumad xumeynaya inay tahay, wax jira xitaa inuusan ahayn aan aaminsanahay. Anise aaminsanaha waaye. Ilan Daahir, adiga shakhsiyan intaa tagtay calankaaga adoo wata laguma xirin. Waagi horan waxay iska ahayd bu cid alaale ciddi fuyuus rabto ama cid alaale ciddi in la hadalaayo rabto, Somaliland ha tagto. Mid ku dhow Somaliland liiga soo celiyey, mid ku dhow sheexa liiga diiday, mid ku dhow liina lii siiyey, mid ku dhow waa lii fiiriyey. I think inay tahay waxaasoo dhan un dadkaa ku hadal haayaan. Aniga u socda waana aadaa, Daahir. Maalinkan tagane wax allaale waxay iiga ogoleen waa ka taga. Ani waxay ogol yihiin waa sameynaa. Qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda iyo calankeygana meeshaasuu ii saaran yahay, iyagana tooda waa ku ixtiraamaa. Intaa ayay dadka fahmi laayiin, waanan ka baxay.
Niyow dhegeyso, niyow, Isaaq aad u jeedaa.
War Isaaq Somaliland Isaaq maaha, Daahirow, Isaaqanaa nala hoos joogtaa waa maxay?
Isaaq Aniga ummadda beenta ka daaniyo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaasha ciidamada waa Isaaq.
War Somaliland Isaaq maaha, Daahirow, intaa aamin.
Dadaal u kaada, hal mar ha dhamaystee.
Dhegeyso.
Galmudug waaba shakina, anagu waa boodnay.
Warkiina gooni goosadkaabaa Xamar laga taagayo, saaxal lagu ruxayay. Idinku horta malaangaabaa tiri cuqud bandiida.
De horta na dhegeyso, aan ku warrane.
Haye.
Aan ku warramay, dhegeysadee.
Haye.
Annagu dowlad iyo shacab baanu kala nahay, dowladdana waa ka dambeynaa, Daahirow.
Dhegeyso.
Mana fahmaysaa? Dastuurka Somalilandna calanka buluugga ah, Daahirow, lagama ogola in Somaliland uu dhex yaallo. Dee Waana xidhatay, waana mataqaanaaye dowladdeedii waa la soo deynaya.
Dhegeyso.
Maxaa Isaaq ugu nisbeynaa adu sheekada?
Fiiri. Fiiri, nimanka la yidhahdo reesha Isaaq, Isaaq nimanka la yidhaahdo, hubkii qarankaa lagu weeraray, horumaray ka gaareen.
Horumaray ka gaadhay waxa.
Dhegayso, waa kuwaa dee dalkooda nabadeystay, wax qabsaday.
Nimankaa niman walaaladeen waaye, niman cadow badan leh waaye, niman farqaha lagu dhegan yahay waaye, niman maxaa wax u qabsateen oo aa meel isaga soo saarteen lagu haysto waaye. Warkaaga meel dheer uu gaaraa, wax badanaa samayn kartaa, nin galgal badanaa tahay. Wixii ka qaldan la toosi, wixii u saxna ku taageer, meesha uga har warka marka.
Intaas wey sheekadaa, ka baxno, waa iskaga baxno, iskaga baxno.
Waayahay, waxaan yarka muxuu ahay aakhiraadka qiyaamaha ka soo xagay bax.
Ari waran Daahir Curiyo, i waran, i waran, i waran.
Adigu iminka bini aadam baa taa, istaabo ma qof caadi taa?
Nin Dhulbahantaa baan haystaabtayo.
Lucky Smarty, waa ku salaamay brother, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Rumay haystaa.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Dhegayso.
Haye.
Madaxa Soomaaliya dadka masaakiinta looga baabaashay. Xamar maanta dad iska quraacanaya xabad lala dhac oo nin Soomaali dhib badana.
See loola dhacaa?
Dad aan bilaa shaqaa, aan bilaa camala oo iska fadhiya xabad lala dhac, waa dhinteen saaka.
Oo yeela dhacayna.
Soomaali new maxay ahayd dadka madaxda Soomaaliyeed? Ma dad kaloo cusub baa dadkaan iimaan la'aan badanaa? Ummadda maxaa loo dhibayaa? Dadku haddaan shaqo loo hayn, haddaan waxbarasho loo hayn, haddaan caafimaad loo hayn, maxaa loo dilayaa?
Dee Xasan Sheekh u sheeg, adeerkaa u sheeg, annagaa noo sheegay. Xaq waa noogu leedahay.
Xasan maahane, Puntland wax ka socda ma arag oo Qaatumo nin macallin dugsiyo dagoodyo ah oo ilmaha Dhulbaanta bari iska haystaan, xabsi ku haystaan.
Maxaa la haystaa?
Nin macallin dugsi ah oo iskuul oo Kenya laga keenay oo dagoodyaho macallin ah iyo xabsi isaga haystaan.
Daahiro, saaxib, ma maqasheesa tiraa dhibaatada isu geystay, adaa dhaawaca is yeelay, adaa dhalan.
Soo Soomaali fiiri, gado gado waxaa isku dul dhammaynaya Cabdirashiid Janan iyo Xamadoobe. Dadka isku dul dilayaan, maxaa dadkaa loo dhammaynaya? Ilmay dhammaynayaan, wiilo Soomaaliyeed iyo ayaga darahooda intay ku cabiraan bay isku dhammaynayaan. Waa dantooda. Hadda ogow, dan guud meesha ma taalo. Lacag yar baa bangiga loogu shubi, balaayo abaabula bam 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 bam.